Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kula wanaagsan. Reer dabiib, reer dadaal, xaggeen sii maraynaa? Maasha Allah, waxaan joognaa qolkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, cuntooyinka fertilityga u fiican. Soo dhawaada. Waxaan cunno iyo waxaan cabno daawo Allah ku daro, aamiin yaa rabbi. Mahmaah jirtaa waxay ahayd, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo dhawaada, ciidamis wanaagsan. Intiina memberka ah ee fadhida channelka, soo dhawaada, welcome. Haddaa gudaha joogtiina, cashir kalaan ilii wadaaya caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Haye, mar dheexaa waa idin dhahay, ugxaanta meel cidlaa kama korto. Dhiirigelintan qolka cararayaashana usii gudbaysaa, waayo wixii ugxaanta caawiyo ayaa cararayaashana caawiyo. Marka soo dhawaada, salaamka bacdi, dhammaantiin waa salaama, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa ku faraxsana horta qolkan waa qolalkeena cusub mid kamid ah inaad qolkan fariisataan, cuntooyinka fertilityga u fiican. Hase yeeshee weligaa ma raadiday? Noocaan ma aragtay? Ma cuntay? Ma isku dayday? Articlekiisana akhrista saa ugu bogtiin. Mar dhexa waxaan idin dhahay, ugxaanta way dhaga adag tahay. Marka xoogaa dadka qaarkood sababta ay ugxaanta u daciiftay ama ay u kori weyday waayo muddo dheer aan waxaan la siinin wax nafaqa leh. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa layiri. Yaraantaadii kolley waxay filanaysay inaad isbedeshid oo dheef badan bilowdo markaad caado keento. So xilligii la caado keenana waad aragteen, ilmo qudaar ma cunaan, ilmo nafaqa ma cunaan, ilmo wax waxtar leh ma jeclo, waxay ka jecel yihiin macmacaani wax lamide. Laakiin hadduu soo weynaateen oo dan adduunyana xoogaa yar indhaha bikac lagu siiyey, hadda waa kanahe howlaha hoosa loo fiiriyaa idin dhahay. Mardheexaan waa idin dhahay program special oo dhoodhoojin ziyaadaha idiin soo wadaa. Waa kana programkii Hidda Hubaley, dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha wareeray. Ha la isdejiyo, xasil hala noqdo, hala farxo. Cunto kaste ama nafaqo kaste ama dhir kaste ama wax kastoo waxtar lena tartiibtaada u raadi. Of course, programka haddaa ku jirtid, wax walba waxay kuu gelayaan kaydka, amaba wixii horoo kaydaa kuu soo noqday, amaba hadday kuu socotaa. So arrinkan hadda idin horyaalo, kolley waxaan isku dayayaa adeeg walba idiin soo geliyo linkigiisa inuu diyaar yahay. Waxa adeegyada la daahaan linkiga mararka qaarkood waayaa ama aan shaqaynaynin. Marka waxaan jeclahay linkiga inuu noqdo in stock ama wax diyaara, haddaa ku dhufsato aa hore uga dhaqaaqdid. Okay, Ilaahay baa wax og, laakiin waxaa la yidhahdaa ugxaanta daciifka ah tan hadda taagan horta waxba ma tarayso. Okay, hogagan hadda daciifka ah oo testiga uu soo sheegay ma aha, waa hogaga dambe ama follicleka dambe baa waxaa u raadinaynaa waxa loo yaqaano stimulation. Maalindhood anigii ka hadlayay channelka arrinka loo yaqaano FSH-ka high markuu yahay waa follicle stimulator hormone. FSH waa wixii lasoo koobiyey. Folliclekii waxaa laga soo qaatay F-ki, stimulationkii ST and hormonekii HT. Marka FSH markaa maqashid waa follicle stimulator hormone. Muxuu u baahan yahay hormonkaas? Marka laga yimaado duco, marka laga yimaado daryeel nafaqo, marka laga yimaado wadwad fitamiin, marka laga yimaado maskax degan, I mean levelo badan u baahan yahay, sax? Ilaa hurdadaada soo gelaya, socodkaaga soo galaa, calooshoo la nadiifiyo, weightkoo la rido. Marka taas waa idiin dhaha, programkan waa special, waa ag fariisanaynaa. Wixii kuu soo galaba waa top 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 loogu talagalay ina Ilaahay ha kula garab galeen wax iska kaa bedelaan. Marka insha Allah caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha nafaqadan. Laakiin qolka Xaaji Macow cararayaashiisana way tegee, sababta oo ah asigana way u fiican tahay, adigana way kuu fiican tahay. Marka saasuu ogaada, cararayaasha daciifka fiiriya fiidiyoyada la socda, clipyaa la socda dhanka kale. Cararayaasha daciifka ama aana dhaqaaqaynin ama ukuntaba jabsan karin ama tabarti tabar yareeyey. Annaga markaan tabar yareyno folliclekeenaa shuuqo.
Okay, ugxaanta meeshay ka kori lahayd ay level healthy ka noqon lahayd, dib bay u shuuqdaa. Okay, shrinking ay noqotaa. Hadhow baa la yirahdaa level quality la ma aha, waa lagu soo dhagaa, waa lasoo ceersadaa. Ayagana marka wax shuuqaya ma lahane, waxay noqdaan wax hurdo ama wax abnormal ahee qaabkii laga rabay aanan ahayn ama aan cararaynin amaba yaraado meesha laga waayay. Marka infertilityga raggana qayb si gooniya u qabsataa, annagana si gooniya noo qabsataa. Marka insha Allah, Allaha uu kaalmeeyo reerihii isdiyaarinayo, infertilitygana cilad ka cabanayo. Marka nafaqadan insha Allah waa heli kartiin, meelo badana adduunka laga helaa. Waxaana la yiri bun haddii la waayo bedelkiisa ayaa la helaa. So tan oo toose haddaadan qaadan karin ama samaha waxyaabaha qaarkood waa ogahay, markaa aragtaan waa la yaabaysaan, waa ka naxaysaan, weligiin ma cuninina. Hadday qarash ahaan noqoto, maybe inuu qaaliidi ku noqdo. Haddaa cilad kale kulanto, wixii u dhow oo qaadan kartidna insha Allah faaladeeda codkiina idin qaaska ah ka dhagayso. Haddaa si toosa u heli kartidna ila sheergareeda, tag ila soo sheergarey, aan farxadda kula wadaago. Maasha Allah, sida hadda ay u samaysantahay haddaa u ridraacdid, dhadhankeeda haddaa ka heshid, nafaqadeeda hadday kuu socoto, aqoonteeda haddaa ku qalbi diirsatid, Allaha kula garab galo. Haye, ugxaan waa la korin karaa, laakiin waa ugxaanta dambe. Sida maaragta beer aan muddo la falanin oo kale, aan muddo la tabcaninoo coos coos iyo dhiraan loo baahnayn ka baxeenoo iska qallashay oo iyada dhan iska qonjubay oo meesha dhul caadiya iska noqotay, laakiin dhul beereeda maxaa lagaa rabaa? Inaa xafashka dhan ka gurto, qoryaha qashinka ka bixido, cawska ka rogto, ciidda la filtareeyo, la rogrogo, la nafaqeeyo, la waraabiyo, la sugo. Markay waxa dhan israacdo la abuuro, dabadeedna la xanaaleeyo. Markaas kabacdiya waxaa layidhi beer ninkii abuurto aa ka miro gurto. Marka maxaa kuu socda adigana? Isnafaqayntii, isnafaqayntii iyo isla tacaalkii. Waxaa lagaa rabaa duco iyo sabar iyo wixii kuu soo galaba markaa fahantid ku dhaqaaq. Insha Allah waa dhargeysin. Wixii horena waa idiin buuxaan, wax kaloo bellan waa idiin soo socotaa. Haye, wax kale idinkagama maqniyaa, waa soo socdaa waaye, waxna waa soo sidaa. Tanna cuna, caba, caafimaad Ilaahay idinkugu daro. Reer Dabiibow, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka Xaaji Macow ee cararayaasha intiina xaaska ee memberka ka ahna xagga ka daawada insha Allah adeegyada la socdo. Intana waa kanaahe insha Allah. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Mideeda kale, nafaqadan caafimaadka guudna way u fiican tahay, maaha just dhoodhoojinta caafimaadka iyo ugxaan kobcinta, caafimaadka guud, quruxda, hanaanka, hormoonka iyo howlaha ila garo caadeynta way u wada fiican tahay. Laakiin sirta ku jirta waxay tahay intiina weliba sii raadinaysa owlaad, Ilaahay baa bixiyey, ugxaanta salkeeda okay, ayaa healthy noqdo, maadaama nafaqooyin aad u fara badan ay nafaqada ku jirto. Intaasaa loogu xilanayaa. Allaha sahla amuuraha, Allaha saqiro. Codka idiin qaaskaana dhagaysta, tartiibtiina u raad raaca. Waa inoo iyo adeega kale iyo qolka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kanna Ilaahay si nabada ha noogu soo celiye, aamiin. Waa ka biibahee insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.